Waxaa igu yaalla aniga cidinada ima dooranoo lama odhan dadka u hadale, da'daydaa i dooratay. Mar haddaan da' noqday.
Xaaji Maxamed Siciid baana ku jiray raggii diyaaradda maalintaa la socday.
War mahaya dee kursiga aan raacun baanu ku xisaabtamaa.
Aniga farxad badan baan dareemayaa. Ganacsadaha weyn, Ilaahay ha xifdiye, Maxamed Siciid Ducaale Xaaji Dahabshiil.
War mushkiladan soo korodhay waa maxay? Aniga cidinada ima dooranoo lama odhan dadka u hadale, waayo wasiiradii way joogaan.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, abtigay.
Bilfadlikum, waxba idin gaadhi maayaane, dhallinyaradaa shaqo siiya, taana waan ku odhan lahaa.
Waxaa intaa ii dheer ganacsadaha weyn Maxamed Siciid Ducaale Xaaji Dahabshiil.
War mushkiladan soo korodhay waa maxay? Halkaasay lacag dambe imika igu weydiiyaan.
Markaa ayay diyaaraddu soo degtay. Xaaji Maxamed Siciid baana ku jiray raggii diyaaradda maalintaa la socday.
War mahaya dee kursiga aan raacun baanu ku xisaabtamaa. Intaasna deelqaafku ay gu noqotee. Waxaan kale oo u yar ku yar sheegayaa iyadana, mar maadaamaba aan nin weynahay oo
Waxaan ku bilaabi doonaa Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, sacabka loo garaaco.
Yaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u mahad celinayaa, markaan intaa ka gudbo, dadka lasoo marti qaaday iyo dayuuradda inoo yeedhay, intaba waan u mahadnaqayaa. Haddii aanu nahay reer Somaliland, 10-kaa sannadood ee lasoo sheegay diyaaraddu kolley anuu dadka raacan ka mid ahay. Waa diyaarad caalamiya, fiican, wanaagsan. Taa waan filaya inaanu isku raacsannahay. Wax dhaliila kuma arag inta aan raacayay, inkasta oo iminka ay marba si yar casriyeyso. Markii hore diyaaradaha inoo soo dirayeen, hoos uurka waxaan iska odhan jiray, talo ma mid xun bay idiin soo diraan? Marka kuraasta markaan ka aan xagga mid yaraa war mahayo dee kursiga aan raacun baanu ku xisaabtamaa. Dabeedna markay aan dhowr jeer u raacay meelo kale oo aan ahayn, waxaan ogaaday ta inoo soo diraan waa taa uun dunida ay u diraan. Oo inkastoo iminka ay bedeleen oo kursiga businesska ah uu noqday kursi lagu seexan karo. Markaa horta diyaaraddu way fiican tahay, inkastoo waxyaabo yaryar oo ay bedeleen dee aan hoos ugu sheegi doono ka yar ay yar aan odhan aan isleeyahay way mala way ma waxay dee business unbay u baydheenoo. Dabeed qofka markuu tigidhka goosto ee business yahay, lounge wax la yidhaahdaa jiro oo dadku ku nasto. Halkaasay lacag dambe imika igu weydiiyaan. War mushkiladan soo korodhay waa maxay? Marka waxaan u malaynayaa dee kolley businesska si qolo walba sibay u taqaanaado, si yaroo yar yaray ugu daraan. Taana waxaan ka rajaynayaa inay taana wax ka bedeli doonaan. Waxaan kale oo u yar ku yar sheegayaa iyadana, mar maadaamaba aan nin weynahay oo laysoo kiciyey, kolley waxaan jeclaan lahaa diyaaraddan aan raaco inay shaqaalana dadkan Soomaalida ama Somalilandta qoraan oo tababar siiyaan. Taana waan ku odhan lahaa. Berigaa hore ay yimaadeenna waa la weydiiyo, waa yahay bay yidhaahdeen, laakiin kumaan arag shaqaale ka shaqaynaya. Dhallinyaro badan baa dalku leeyahay oo qurxa badan oo training ka qaadan kara oo mutacalimiina. Markaa falay dabadey, bilfadlikum, waxba idin gaadhi maayaane, dhallinyaradaa shaqo siiya, aan annaguna aan noo faa'iideeyeenoo aan markaan waxaan u baahno aan ahno dad baa ka shaqeeya meesha. Haddii halkan u waadaan oo diyaaraddeedan dee meelahan tigidhada laga gooyey halkan, anuu ka hadli maayo kuwa halkan localka ka hadli maayo, kuwa caalamiga baan ka hadlaya anugu. Intaana si guud waxaa igu yaalla aniga cidinada ima dooranoo lama odhan dadka u hadale, da'daydaa i dooratay. Mar haddaan da' noqday, waayo wasiiradii way joogaan. Marka intaasna deelqaafku ay gu noqotee, bilfadlakum intaana noo sameeya, annaguna sidii baan u raacaynaa. Diyaarad wanaagsanna waa tihiin, waa mahadsantihin.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Siyaasiyiinta sharafta le meesha joogoo dhan waxaan u salaamayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, abtigay Sidoo kale waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda diinta isna, dhammaan ambaasadorka, wasiirada hore, kulligii waa idin wada salaamayaa. Ganacsatadoo dhanna waxaan u salaamayaa ganacsadaha weyn, Ilaahay ha xifdiye, Maxamed Siciid Ducaale Xaaji Dahabshiil iyo qof kasta waxaan ku salaamayaa. Ganacsato badan oo dhalinyara, shirkado waaweyn oo ayaa jooga teetalkiisa. Si gaara waxaan u salaamayaa maamulaha Cumar Fly Dubai iyo tiimkiisa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa intaa ii dheer, caawa aad iyo aad aniga farxad badan baan dareemayaa. Waxaan u dareemayaa maalintii la furaayo 10-kaa sanno ka hor diyaaradda waxaa lagu dhigay xafladdan xafladdeedii airportka dhexdiisa. Markaa ayay diyaaraddu soo degtay. Xaaji Maxamed Siciid baana ku jiray raggii diyaaradda maalintaa la socday. Fly Dubai waxa ay caddaynaysaa 10-kaa sannadood. Cumar iyo tiimkiisa aad baan u hambalyeynayaa. Shaqo adag baa qabateen, dalka laftiisa waxbaa u tarteen. Somaliland xagga siyaasadda haddaan ka eego, dalkeenna waxay caddaynaysaa 10-kaa sannadoodba waxa la islahaa la samee, la dadaal, laakiin intay sii socon kartaa? Waxay sii socotay 10 sannadood dal aan weli la ictiraafin oo ay diyaaradda caalamigii timaadaa. Waxay sheegaysaa inay ictiraaf tahay in Somaliland nabaddeeda cid weliba ku soo dhiiranayso. Anigu waxaan ka mid ahay dadka customerkaa ee weliba Ingiriiska badanaa ka soo raaca ama u sii raaca London. Waxaad dareemaysaa dad badan oo aan markii hore diyaaradaha ka baqan jiray in markay ogaadeen Fly Dubai inay tagto Dubay, marka dambena flight Imaaraadka ku xidhaysa iyo diyaarado kaleba, in ay runtii ay ku soo dhiiranayaan dadku. Waxaan hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka dhiiraday ee uu hogaaminayo saaxiibkay oo nin aad u dadaal badana, Cumar. Waxaa kaloon hambalyeynayaa wasiirka duulista Fuaad oo nin aad iyo aad u karti badana oo isna u diyaariyey siina labalaabay shaqadii wasaaradda duulistu ay la qabanaysay Fly Dubai. Intaa haddaan kaga baxo Fly Dubai, marxalad waliba waxay leedahay arrinkeeda. Waxaa adduunkaa ka war haysaan maanta in adduunku dee meel adag marayo, rabshada adduunka ka soo yaro kordheen. Waxa maadaama taasi jirto, waxaan ku darsanayaa tijaar fara badan ina fadhido in waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland aynu u dadaallo oo aynu u jeesanno xagga waxbeerista. Beeristu ciyaar maaha. Inayn maanta lagu tartamo cagafyada, in cagafya la keeno, in dadkii la maalgeliyo, iyadoo ay bangiyo badani halkan fadhiyaan oo aad iyo aad aan uga hambalyeynayo. Iminka aan arka bankigii Dahabshiil maalin dhaweetoolo qolo taajiriin oo nuu keenay, aad iyo aad bay uga mahad sheegteen, niman Sacuudiyaan ahaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maamulkooda oo halkan fadhiya, ownerkiina joogaba. Intaa waxa ii dheer, waxaan leeyahay dalkeenna inaynu wax beeranno oo waxaynu la soo baxno, haddii caalamku gadoomo inay Somaliland isku fillaan karto. Dadkeennana waxaad mooddaa inay halkii hore soo dhaafeen oy aad iyo aad iminka wax u beertaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aan diyaargarowno dalkeenna, nabadgelyadana aan ilaashanno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay nabadgelyadana Ilaahay noo adkeeyo, waddadii horumarkaynu raacnay horumarkana Ilaahay noo ballaadhiyo, horumarkay ka mid tahay Fly Dubai. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.